Fallaagada ka dagaalanka gobolka Tigrayga ee waqooyiga waddanka Itoobiya ayaa waxay la wareegtay gacan ku haynta magaalada Lalibela, halkaas oo ah magaalo ay hay-adda UNESCO u aqoonsatay inay ku yaalaan goobo taariikhi oo caalami ah, kuwaasoo la derisa gobolka Axmaarada ee waddanka Itoobiya. Magaalada Lalibela waxaa ku yaala kiniisado la dhisay qarnigii 13aad, kuwaasi oo laga dhisay buuro la qoray, halkaasoo ah meel ay masiixiyiinta ku nool dadka Itoobiya iyo guud ahaanba caalamku ay u aqoonsan yihiin inay tahay meel barakaysan. Dadka magaalada ku nool ayaa ka qaxay iyagoo ka ruqaansaday fallaagada, waxaana sidaasi warbaahinta u sheegay saraakiil maxalli ah. Kumanaan qof ayaa la dilay tan iyo markii uu bilaabmay dagaalka Tigrayga iyo dowladda Itoobiya bishii Noofembar ee sanadkii hore. Dagaalka ayaa haatan ku fidaya gobolada Axmaarada iyo Canfarta oo xad la leh gobolka Tigrayga. Malaayiin qof ayaa sida oo kale guryahoogii ka qaxay. Ciidamada fallaagada Tigrayga iyo militariga Itoobiya oo isxulufaysanaya ayaa waxaa lagu eedeeyey inay galeen xadgudubyo ka dhan ah xuquuqal aadamaha. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga SomNews.